Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, markaa waa idin salaame, waa saaxiibkiin Taaga Bella. Ninkii ahaa Arsene Wenger, macalinka hore kooxda Arsenal, nin weyn oo la aaminsan yahay oo halyeey ah, laakiin ka ballaariyay kooxda Arsenal oo ahayd isla kooxdiisii hore, Angel Di Maria oo dhooqeystay. Muxuu sameynaya Angel Di Maria? Kooxda Real Madrid oo arrinkii Alvaro Arbeloa go'aan cad ka soo gaartay. Waxyaaba ugu dambeeya kubadda cagta, waxyaaba ugu dambeeya suuqa iibsiga, hordhac iyo hadal dheer kama gaarin. Muuqaalka like saar, muuqaalka markaan share dhaho ha iloobin barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo aa gabadha ku furto. Way la yaaban tahay, waxaa la yaaban tahay Taaga Bella oo markaan haddana soo noqday Taaga Bella cusub. Warasiiya garka maxaad sii lahayd systemka maanta? Maxaad sii lahayd? Meeqaa sii lahayd 10kii? Meeqaa sii lahayd? Haye, warasii maanta meeqa ay sii lahayd 10kiiba? Garka ay u batay, timaha ay ugu bateen. War Taaga Bella waxaa dhahday nin bal xabsi bay ku jirtaa, isoo habay. Waa kana mashquul, saddex muuqaal saa u bilaabo, mashquulkayga aad u bato markaa heer xitaa aan iloobo markaan timaha xitaa markaan garka macal shaarbaha inaan iska soo habay. Hadda sistema jida lambar inaan iska korta iga maanta ye waayahay. Mar saxbiyaalow, muuqaalkeena markaan bilaaban, saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan Angel Di Maria, xidigii hore ee kooxda Real Madrid, ninka Ronaldona wuu la soo jabhadeeyey, Andre Lionel Messi wuu ku dhintaa oo saaxiibkiisii qaaliga ah waaye Messi, ninka lagama soo maro. Waxaa la dhahay niow Di Maria, mar walba maxaa ka hoosgaleeyey ninkan ay leeyihiin Ronaldo inaad Messi ka hormarsiiso? Waayo marka muxuu ku jawaabi doonaa? Taagesna u dhig. Leroy Sané, Pep Guardiola way soo dagaaleen. Sane kooxdu ka tagay, dhanka iyo Bayern Munich ayuu markaa runtii u aaday. Ilaa hadda Galatasaray uu ku dambeeyo. Caawa ayay Man City iska hor imaan doonaan. Waxaa la dhahay ilaa hadda xiriirkiina ka waran adi Pep Guardiola? Sane ayaa su-aasha la weydiinaya. Wuxuu dhahay cilaaqaadka naga dhexeeya aniga Guardiola wuu fiican yahay, weli xiriir ayaan sameyn ayuu markaa runtii uu leeyahay. Sidoo kale Leroy Sané wuxuu sheegay saaxiibadiisa Man City ilaa hadda in markaa cilaaqaadkoodu fiican yahay, ilaa hadda markaa runtii isla hadlaan. Antonio Conte, macalinka hore kooxda Chelsea, wuxuu ka hadlay kooxda Chelsea maadaama isla ciyaari doonaan. Allah, halka ciyaara taala Napoli iyo Chelsea, Allah ab haween waa shib iska dheh. Antonio Conte wuxuu leeyahay Chelsea waa koox weyn, waxay leedahay mentality Guuleed ayay leedahay. Sidoo kale galaashay ciyaartooy qaali ah oo da'yar ayay soo iibsadeen. Chelsea waa koox cajiib ah ayuu leeyahay Antonio Conte. Hadda marka waay waxaan soo gaarnay Real Madrid iyo Alvaro Arbeloa. Waxaa laga yaabaa is leedahay new Alvaro Arbeloa asaga macalinka saxda ee Real miyaa joogto ma uu hayn doonaa shaqada Real? Macalin kale ma raadinayaan? Waa su-aasha isweydiinaysid, waana jawaabteeda ku hayo. Ilaa iyo hadda ninkan ay leeyihiin Alvaro Arbeloa waqti cayiman oo tiimkan sii heenay ma jirto. Real waxay taagan tahay my brother, soo dhawow, wixii adiga aa kasbataa leedahay, yacni waxqabadkaaga ayay wax walba ku xiran yihiin. Haddaa boojo noqotana guriga hooyada aadaysaa, haddaa ficinaata arrinkaaga waa laga fiirsanayaa oo waxaa laga yaabaa macalinka rasmiga ee tooska ah inaad laga dhigo oo qandaras caadi markaa runtii laga siixiyo ayay kooxda Real leedahay. Real arrinkan waa ku raacsanahay. Real ninkan ha sii wataan, hadduu ninkan xumaadana markaan ha ku daayaan asaga, markuu season ka dhamaado macalin cusub iyo mashruuc cusub Real lala imaada. Markaan waa middaa taladeeda waaye. Sidoo kale ninkii ahaa Bruno Fernandes, qaabka ay hadeertaan wax u socdaan ay maamulka wax wadaan ninkan kuma qanacsano. Wuxuu taagan ninka aniga mar ayay fursad istaagtay, marka aniga mayeela ayuu leeyahay Bruno Fernandes. Oo waayo Bruno ilaa ay go'aan saxan ee dhanka macalinku aadan kooxda Manchester ay gaari doonaan, asaga arrinkiisa kama hadli doono, shib ayuu dhihi doonaa. Maalinkii tusaale Carrick oo kale haddii boojo noqdo oo la buriyo, macalinka cusub ee la keeni doono mustaqbalka ayuu ka fikiraya. Hadduu Carrick uu joogi doonana uu ka fikiraya ilaa Carrick ku meel gaar waaye. Bruno wuxuu leeyahay mar dambe aniga liima gaadahay ayuu leeyahay saxbiyaalo. Sidoo kale ninkii ah markaan Gary Neville wuxuu difaacay Diogo Dalot. Wuxuu dhaha saxbiyaalo, Dalot waa loo gafaa, Dalot sidaa u malaynaysiin anima ilo xuba ayuu markaa runtii u leeyahay. 10kiiba 7 ayaa aniga aan siinayaa. Waa fullback joogto ah oo laakiin world class aan ahayn, waa iska normal ayuu markaa runtii u leeyahay. Laakiin sida ninka dadka ay u caayinayaan ama sida loo galayo saa dhan uma xumo ayuu markaa runtii u leeyahay ninka Eli markaa saxbiyaalo Neville. Sidoo kale Ilkay Gundogan wuxuu markasta xitaa hadduu ka tagay kooxdiisa wuxuu garab taagaya Man City ayuu garab taagaya. Waa sax, hadda Galatasaray ayuu ku biiray, halka ayuu joogaa, City waxba kama gelin. Saas tahay kooxdiisa hore ayuu weli guul la rabaa. Ka hor El Capitano Ilkay Gundogan, ninkaasa dhammaadka horyaalka marka la soo gaaro xilliyada camal ninka lagu fakan jiray ninkaa uu ahay. Ilkay wuxuu leeyahay waxaan rumaysanahay in Man City ay horyaalkan Arsenal ka qaadi doonto. Mentalitigii ku jiri jiray weli waa ku jiraa ninkan marka runtii ay leeyihiin Ilkay Gundogan saaxiib yaalow. Sidoo kale Jim waa taqaani maho Shiineska hadda kahor maxaan dhahay midka u ciyaar labada u ciyaar daafac ee kooxda Bayern Munich, Shiineska Afrikaanka Upamecano iyo Iyo Kim maa lahaa labadooda Shiinas Afrika ma isfahmayaanbu. Soo marka hadda Chelsea waxay xiiseenaan yarkan ay leeyihiin Kim ayay xiiseenaan, saaxiibayaalow. Waxay rabaan in marka runtii ay soo qaataan. Sidoo kale James Ward Prowse aba gaalkii weynaay. Ugu dambeyn ninkan, saaxiibayaal, kooxda Burnley ayuu ku biiray, asagoo markaa dhankani ama West Ham kaga imaanaya. James Ward Prowse markaan sheegay magaciisa, already legend iska baakin ay galeen. Free kick hadaa maqashay, ninkan waay ciyaartooydii free kick tuur aad u jecel, saaxiibayaalow. Weliba xitaa free kick oo free kick mataa ma ahan. Philippe Coutinho oo free kick tuura weligaa ma aragtay? Lugtan uu ku tuura marka laga soo tago midigta bidixdiis saan dhulku seexanaysa, saan meeshaas dhulkay seexanaysaa, markaasay jiitamaysaa. Weliba Philippe Coutinho, James kan haye yaa kaleeto, Rashford oo kale, Messi oo kale, asaa laga soo gaaray. Messi lugta inay ka jabarta umalaysaa, yacni lugta oo kubadda lagu tuura maahan, tan kaleeto dhulka saas loo inay jabarta dhulka saas loo sixina. James kan, James Ward-Prowse kan asaa laga soo gaaray Premier League. Dhulka intuu lugta bidixda intuu ku seexsado wuxuu kaa dhalinayaa goolgaarada uu kaa dhalin. Marka James Ward-Prowse wuxuu kasoo tagay West Ham, wuxuuna markaa kusoo biiray, saaxiibayaalow, kooxda marka runtii ay leeyihiin Burnley ayuu markaan uu kusoo biiray, laakiin amaha waa, saaxiibayaalow, haddii u bagaan laga yaabo marka runtii inay iibsan karaan. Waayo mar, saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Arsene Wenger wuxuu ka hadlay Arsenal iyo Manchester ciyaarta ugu dambeysay. Ninkan ka hadlay goolasha ay kala dhalinayaan labada kooxood ayuu ka hadlay, yaa goolal fiicnaay, qaabkay ku imaanayeen. Wuxuu dhahay goolasha ay dhalinayeen kooxda Manchester United waxay ahaayeen goolal qorsheysan, isfaham ku dheehan tahay, dhismo cajiibo loo soo shaqeeyey, yacni qorshe cad ayay ahaayeen kulaha goolashii ay dhalinayeen kooxda Manchester. Waa runtiis waay, laakiin wuxuu leeyahay kuwa dhinaca Arsenal waa xoog iyo dagaal iyo koornooyin iyo buuq ayay ahayn ayuu leeyahay. Taa marka runtii wuxuu u qeeray kooxda Manchester halkaa inay ku fiicnayeen. Marka Arsene Wenger runtuu sheegay, wuuna ka baaqsan waa arrinkaa markaa inuu ka aamuso, maadaama Arsenal ay tahay kooxdiisii hore. Sidoo kale, saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Carragher oo wax ammaanaya waayada ma arkin. Carragher markuu 10 ruux u caayo hal qof ammaanaya. Markaan Manchester United ayuu Carragher ammaanaya. Wuxuu dhahay Man United waa kooxda ugu weyn England ayuu dhahay. Kooxaha caadiga ah markay Manchester ka badiyaan iyo kooxahaas markay kooxo kale kasoo badiyaan isku farxad ma dareemaan dhahay. Manchester United waa koox weyn oo sharfan, ciddii ka badisana guul gaar ayay u tahay ayuu leeyahay Jamie Carragher. Tusaale noo soo qaatay, wuxuu dhahay haddii Chelsea ay ka badiso kooxda Liverpool farxadday dareemayso iyo markay Chelsea ka badiso Manchester si u dabaaldegaayeen iyo farxadday dareemayaan isku mid maaha ayuu leeyahay Jamie Carragher. Ninkii ahaa markaan Angel Di Maria ayaa hadlaaye. Wuxuu ka hadlay, saaxiibayaalow, qaabkii markaan ugu biiray kooxda Real Madrid. Wuxuu dhahay markii ay Real isoo waceen oo damaacooda uu noqdo aniga wax war maana gelinin, waan ku farxay, automatically waa aqbal ayuu leeyahay. Waxaa jirta nuuc koox aan la diidi kareen. Real waa koox weyn oo lagu riyoodo waaye, sharaf weyn ii ahayd in iyaga marka aan qayb ka soo noqdo. Real waa kooxda ugu fiican adduunka ayuu leeyahay Di Maria oo mar Real u soo ciyaaray markii lasoo dalbanayay. Sida ayuu hadda marka runta u leeyahay, saaxiibayaalow. Midda kale, waxaa la yaaban yahay kooxda Barcelona ciyaartoy waa laga qaadan jiray. Maxay tahay Barcelona cunugan maxay ku jeclaadeen? Yaab waaye. Doora door arrinkiisi hadda wuu socdaa, saaxiibayaalow. Gavi waxaa leeyahay 100% qaab zaa'id ah ayuu ugu xanaaqan leeyahay kadib door door markuu ku biiray kooxda Paris Germany. Olmo haddaan ku sheego ka xanaaqay, Laporta ka xanaaqay, Hansi Flick uu ka xanaaqay, Rafinha uu ka xanaaqay, haye ciyaartoy fara badan ka xanaaqday. Doora doorna wejigu badashta markuu tagay PSG. Kadib markuu ku biiray PSG wuxuu dhahay meel ka fiican kooxda PSG ma jirto oo aniga aan ku kori lahaa kulaha, jir ahaan iyo maskax ahaan iyo xirfad ahaan, dhan walba meel meeshaan ka fiican aan kusii kori lahay maba jirto ayuu taagan yahay. Wejigu waxaa noo marsaday. Door door legend waaye, ha raaxaysto. Markaan maxaa aniga Barcelona maxaa ii gal aniga Barcelona taageeranay? War doora doorow, waxaad ku biiri kartaa haddaad rabtid Libya ku biiri dartid. Taageerasha Barca qaali ama iska dhaaf, Gavi ma ahane Barcelona ninka iska la xataa xanaaq. Door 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 nin soo laaban maahan Barca, ninka ka sabra. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Angel Di Maria ayaa saaxiibayaal markaan runtii hadlaaya. Waxaa la weydiiyey, waxaa la lahay mar walba maxaa adiga ugu hormarsiisaa Ronaldo Messi? Yani Messi maxaa markasta ula jirtaa adoo labada nin la soo dheeli cadaya lame brother? Di Maria wuxuu dhahay horta labadooda aan kala sifeeyo. Ronaldo waa ciyaartooy heerka ugu sareysa gaara waay, waa ciyaartooy dadaal badan leh waay, hard worker waay. Sidoo kale wuxuu isku daya inuu wax walba samayn karayo ama wax walba qaban karayo ayuu isku dayaa. Taa waa taa. Messi wuxuu dhahay isaga runtii markaa runtii wuxuu leeyahay hibo Ilaahay siiyey ayuu leeyahay Andre Lionel Messi. Waana sababta u dhahay Messi waa the best, kan ugu fiican. Sababta u dhahay waa sababta ayuu leeyahay Angel Di Maria. Faa'iidada ay leedahay inaad suuqa gasho oo aad ciyaartooy soo iibsato. Manchester United waxay soo qaateen Mbeumo iyo Cunha, labadaba kooxda waxay ka noqdeen kuwo muhiima. Mbeumo 9 gool ayuu dhaliyey, hal gool waa caawiyey. Haye, Kuna shan gool dhaliyey, laba gool oo caawiyey, isku dar labadooda 17 gool ayay ku lug leeyihiin labadooda. Marka waxaad dareemaysaa marnaba kuma khasaaraysid haddii ciyaartooy tayo leh aa markaa soo garto. Sidoo kale all time ciyaartooyda ugu goolash badan marka la joogo Champions League, saaxiibayaalow, kooxda Real Madrid waxaa waaye Ronaldo, waa xidig ugu goolash badan all time kooxda Real asaga waaye, 105 gool dhaliyey. Karim Benzema xidig labaad waaye, 78 gool dhaliyey. Sidoo kale Raul Gonzalez 66 gool ayuu dhaliyey. Sidoo kale Di Stefano asaga marka runtii wuxuu dhaliyay, saaxiibayaalow, 49 gool ayuu u dhaliyay kooxda Real, waa xidig marka runtii afraad waaye, halka markaan Puskas uu yahay kan shanaad ee marka ugu goolash badan taariikhda kooxda Real Madrid marka la joogo dhankan Champions League, 34 gool ayuu ninka u dhaliyay, saaxiibayaalow. Haddaa caawa aragto kooxda Barcelona oo la dila, haddaa caawa aragto Barca bareej la gelina, haddaa caawa aragto Barca hal gool iyo laba gool ku badinaysa, haddaa aragto, ha beensanin, anna hadalkayga soo xasuuso, waayo laba nin oo wadna ah ka maqan, wadno Pedri oo wadnaha kooxda ah iyo Frenkie de Jong oo la lamaansan, labada dhexda wax badan ay ka hayeen, rag kubadaha yani weerar gaarsiinaya waa iyaga waaye. Inkastoo Fermin Lopez iyo Olmo iyo dad qaali joogo, haddana labadan muhiim u ahay. Marka squad kooxda Barca waa kana, saxbiyaalow: Joan Garcia, Szczesny, Kochen, Balde, Araujo, Cubarsi, Gerard Martin, haye, Kounde oo lagu daro marka Eric Jorge, haye, Fermin, Casado, Olmo, Bernal, Tommy, Fernan, Lewa, Lamine Yamal, Raphinha, Rashford, marka Rooney. Marka caawa Barca, saxbiyaalow, waa habeenkii ugu fududahay ama ugu sahlan tahay ee la gaadi kara ayaan leeyahay. Markaan waa habeenkan marka kooxda Barcelona. Sidoo kale Barca caawa, saxbiyaalow, shaxdan ayay kusoo gali karaan: Joan Garcia oo goosh ku jiro, 4 iyo 5 waxaa ciyaaraya Cubarsi markaan, saxbiyaalow, iyo Martin, Balde, Kounde tare waaye. Qadka dhexe waxaa ku lamaasan Eric Garcia markaan iyo Fermin, waxaa ka hore markaan Olmo. Haye, weerarka saafigan waxaa waaye Lewa plus Raphinha plus Lamine Yamal. Marka bal arki doonaa waa markaa dhici doono hadday Barca fardaamin karaan iyo haddii kaleba. Sidoo kale ninkii ah markaas xabeelo Traore, xoogweynihii hore markaa kooxda Barcelona iyo sidoo kale Wolves, ugu dambeysa markii ugu dambeysa Fulham uu joogo, hadda ugu dambeyn ninkan West Ham ayuu ninkan marka xabeelo ugu soo biiray. Markaan ninkan halkan West Ham inuu iska baashaal ayuu rabaa. Asxaabtii qaaliga, markaa aad aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaystay muuqaalkayga halkaana kusoo koodu leeyahay. Waxaan sugnaa ciyaarta caawa, qaabkaana ciyaarta caawa u fiirsan lahaa haddii dhalooyinkan haystaan, laakiin ma hayst. Fiiri sawirkan, laakiin ma hayst dhalooyinkan. Hal xaba le aan ka daawan rabaa bis iyo hal telefoon, inta wax kale keena ma hayst wax kale. Marka aad mahadsantihiin. Muuqaalka like saara, muuqaalka markaa share leh oo ilowin markaa barteed YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah galo horta. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Bella.